Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: taliyaha sirdoonka dalka Turkiga oo soo gaaray Muqdisho iyo Ankara oo dalka u abuuraysa ciidamo loo tababarayo sidii waddanka ay uga sifayn lahaayeen basaasiinta Itoobiya ee sirta qaranka u gudbiya Addis Ababa. Xildhibaanada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo ka hor yimid qorshaha Muuse Biixi dekadda Lughayo uu ugu dhisayo Itoobiya, uguna baaqay shacabka hubaysan inay isdifaacaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si xun u weeraray mucaaradka, wacadna ku maray in aan doorasho dadban dib loogu laaban doonin, dowladduna ay la dagaalami doonto damaca mucaaradka ah in doorashooyin boob ah mar kale waddanka ay ka qabsoomaan. Kala sheeka xooggan oo ka dhex qarxay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, wasaaradda cadaaladda oo lagu eedeeyay inay burburinayso ciidamada asluubta, iyo taliya shubka oo mamnuucay in shir isagu uusan fasixin wasaaraddu ay ku qabsato Muqdisho. Iyo Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka iskaashiga dhaqaalaha dalalka Carabta oo si weyn looga bogaadiyey horumarka maaliyadeed ay ku tallaabsatay Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Taliyaha sirdoonka dalka Turkiga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana wafdigan ka socda xukuumadda Ankara ay daba socdaan fulinta heshiiska difaaca ee ay wada galeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana ay ka mid yihiin wafuud ka imaanaya dhinaca dalka Turkiga oo kusoo qulqulayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho si heshiiskan fulintiisa ay u adkeeyaan, sidoo kalena ay u sameeyaan qorshayaal lagu dhaqangelinayo heshiiskaas iyo siday u wada shaqeyn lahaayeen labada dhinacba. Taliyaha sirdoonka dalka Turkiga waxaa kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo markiisa ugu horreysay uu soo gaaray u ahayd taliyaha hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana intaasi kadib kulamo xasaasa uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda. Ujeeddada ugu weyn ee safarkiisa ayuu ku sheegay inay tahay indha-indhaynta iyo sidoo kale heshiis labada dhinac ay ku wada shaqeynayaan fulintiisa. Waxaa sidoo kale taliyaha sirdoonku uu sheegay inay ka taageeri doonaan Soomaaliya dhinaca sirdoonka, sar u qaadista hay-adda muqaabaraadka shaqadeeda iyo in Turkigu uu keeno gudaha Soomaaliya qayb ka mid a ciidamadiisa sirdoonka oo la howlgala hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed si looga hortago khataraha amni iyo sidoo kale cid walba oo halis ku ah waddanka. Xogaha hoose ee Garaatiif uu helaya waxay sheegayaan in mid ka mid a ujeedooyinka ugu waaweyn ee taliyahan uu soo gaaray magaalada Muqdisho ay tahay in uu fuliyo heshiis ay wada galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo ah in xukuumadda Ankara ay abuurto ciidamo habgooni ah loo tababarayo, kuwaasi oo ay tahay qorshahoodu inay la dagaalamaan waddankana ay ka sifeeyaan basaasiinta dalalka shisheeye ee ku sugan, qaarkoodna la aaminsan yahay inay ku dhex jiraan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadaas waxaa la gelin doonaa aqoon iyo dadaal dheeraad ah si ay uga hortagaan cid walba oo sirta qaranka u gudbisa dowladaha caalamka. Dagaalka ugu adagna waxaa lala geli doonaa basaasiinta Itoobiya ee ku firirsan guud ahaan waddanka, lana aaminsan yahay in xitaa Soomaali iyagoo ay ku jiraan ay gudaha dalka ku sugan yihiin, hay-adaha dowladdana ay ka dhex shaqeeyaan oo sirta qaranka si joogta ay ugu gudbiyaan xukuumadda Addis Ababa oo cadaawad ba'an xilligan u haysa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta heshiiska gardarrada ah ay ku doonaysa 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliyana xaajada ay sii cakirtay, haddana faragelin ku haysa siyaasadda arrimaha gudaha oo baahi badan u qabta in ay ilo sirdoon oo xoogan ku yeelato gudaha dalka. Isku milan hay-adaha dowladda iyo basaasiinta Itoobiya ah ayayna dowladda aaminsantahay inuu jiro, qasabna ay tahay in la kala shaandheeyo si xoogaha qaranka looga ilaaliyo cadowga dalka oo Addis Ababa ay ugu horeyso. Ciidamadan cusub ee Turkigu uu tababari doono waxaa la aaminsan yahay inay noqon doonaan dhalinyaro cusub oo la qorayo ee aan laga dhex keeni doonin ciidamada, maadaama qof walba oo horey u qortay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo u baahan yahay carbis gooni ah iyo dadaalo dib in loo geliyo musuqa baahsan ee waddanka ka jira iyo maamul xumadii horey u soo martay ciidamadaas hoggaankoodana aysan dowladdu xilligan si rasmi ah ugu aamini karin. Gudaha Soomaaliya waxaa ku sugan Etoobiyaan badan oo ay ugu badan yihiin Oromada oo hab qaxitaan ah kusoo galay gudaha dalka. Deegaanada ugu badan ay joogaan waa dowlad goboleedka Puntland, sidoo kale gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo xitaa Muqdisho ayay ku sugan yihiin. Waxaana horay mid ka mid ah qowmiyadda Turkiga oo nin dhallinyaro ah u shaaciyey sababta ugu weyn ee Itoobiya ay u keentay Oromada gudaha Soomaaliya inay tahay in ay la degaan Soomaalida, la dhaqmaan, guursadaan oo ay ku tarmaan, kadibna ay sheegtaan milkiyadda qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, oo damaca Itoobiya ee dhulboobka iyo sidoo kale aaminsanaanteeda in Soomaaliya qayb waddankeeda ka mid ah ay tahay la doonayo qorshahaas in lagu fuliyo. Waxay u muuqataa hadda qorshahan ugu horeyn dhinaca Puntland iyo Somaliland inay doonayso Itoobiya ugu horeyn inay ka fuliso, maadaama ay xoojinaysay xiriirka kala dhexeeya, sidoo kalena si xawli ah ay ku socdaan Oromada iyo Itoobiyaanka kale ee kasoo gudbaya xuduudka labadaas maamul ay la wadaagaan Itoobiya si ukumaha Itoobiyaanka dalka loogu beero. Si kastaba, aasaasidda ciidamadan waxaa la aaminsan yahay in wax badan ay ka tari doonaan ilaalinta xogta qaranka iyo in laga hortago basaasiinta dowladaha caalamka u jooga, gaar ahaan kuwa Itoobiya oo iyada la aaminsan yahay inay tahay waddanka ugu asiisiinada badan qaaradda Afrika ugu daadsan gudaha dalkeena. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka madaxweyne Biixi ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hor yimid qorshe Muuse Biixi uu doonaya in Lughayo uu uga dhiso deked dowladda Itoobiya, kadibna uu ku wareejiyo iyadoo deked ay ka dhisan tahay 20-ka kilomitir uu kula heshiiyey. Horey waxaa u soo baxaya xoga tibaaxaya in $1 milyan oo lacag uu u dhiibay madaxweyne Biixi madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin si uu Lughayo uga dhiso deked. Dekedaas waxaa loogu magacdarayay amaba sumad looga dhigayaa marka koowaad in loo dhisayo dadka deegaanka iyo reer Awdal. Hase yeeshee qorshaha ka dambeeya ugu weyn waxaa la ogaaday inuu yahay in Itoobiya loo dhiso dekedaas oo uu Abiy Axmed soo dhiibay halka milyan ee dollar ee lagu dhisayo, kadibna qorshuhu uu yahay in Biixi dekeda oo dhisan uu ku wareejiyay Itoobiya halkii saldhigga ciidamada ay ka dhigan lahayd iyo dekeda intaba. Taasina waxaa halis weyn ay ku tahay dadka reer Awdal iyo guud ahaan biyaha Soomaaliyeed, maadaama dekeda oo diyaarsan Muuse Biixi uu qorsheeyey in Abiy iyo ciidamadiisu ay soo galaan. Arrintan waxaa si weyn uga dhiidhiyey shacabka gobolka Awdal oo gebi ahaanba iska diiday qorshahaas in la fuliyo, una arkay halis weyn oo Muuse Biixi uu dhinac kale ugu soo marayo fulinta heshiiska gardarrada ah ee uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Xildhibaanada ku jira baarlamaanka ee kasoo galay dhinaca gobolka Awdal ee Somaliland ayaa dhankooda markan furka tuurtay, waxaana ay ugu baaqeen shacabka inay hubka qaataan oo isdifaacaan, iyagoo shaaciyey in Muuse Biixi qorshihiisu uu yahay duulaan markan uu ku yahay gobolka Awdal iyo dagaallo uu doonaya halkaas inuu ka qarxiyo. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gobolka Awdal uu u baahan yahay inuu iska hor istaago qorshaha guracan ee Muuse Biixi, waxaana carabka uu ku adkeeyey in $1 milyan reer Awdal aysan u baahnayn, isaga oo duraya halka milyan ee Daahir Riyaale Kaahin Muuse Biixi u dhiibay si dekada Lughayo loogu dhiso. Madaxweyne Riyaale wuxuu yidhi $1 milyan baa lai soo dhiibay, sababta halka milyan hadda loogu soo dhiibay waa la garanayaa, dadka reer Awdal uma baahna 1 milyan oo qaraafada ah, waxaan u aragnaa in ay nusqaan ku tahay dadka reer Awdal, ayuu yidhi xildhibaankan. Dhanka kale xildhibaanku waxa uu sheegay in reer Awdal marka la gaaro doorashada madaxweynaha codkooda ay ku caanamaali doonaan oo ay kula dagaalami doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mar unna uu sugayo madaxweyne Biixi oo codad ka raadinaya gobolka Awdal si uu ugu soo laabto doorashada soo aadan. Si kastaba waxaa dhankooda dhaqdhaqaaqyo xoogan bilaabay shacabka gobolka Awdal oo hubaysan una diyaarsan inay iska difaacaan ciidamada Somaliland iyo cid kasta oo kusoo hogaaminaysa Itoobiya gudaha gobolkaas oo ah halka 20-ka kilomitir ee ka mid ah biyaha Soomaaliya Muuse Biixi uga saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xabashida Abiy Axmed. Waxaa hadda laga cabsi qabaa dagaala inay qarxaan, maadaama sida la sheegay Biix uu abaabulayo in awood ciidan uu ku fuliyo qorshaha lagu dhisayo dekada Lughayo ee shacabku ay diidan yihiin. Saylac iyo Lughayo waxaa degan ciidamo dadka deegaanka ah oo hub culus iyo gaadiid dagaal haysta, tiro ahaana aada u fara badan, islamarkaana u diyaarsan inay ka hortagaan qorshe kasta oo la iskugu dayayo in ciidamo halkaas lagu geeyo amaba Itoobiya ciidamadeedu ay kusoo galaan gudaha gobolka Awdal. Dhanka kale Somaliland waxay isku diyaarinaysaa in doorashooyin ay ka qabsoomaan oo 13-ka bisha Nofembar ee sanadan 2024-ka ayaa doorashooyinka la qorsheeyey, iyadoo suurtagal ay tahay dadka reer Awdal gebi ahaanba inay iska diidaan doorashadaas inay qayb ka noqdaan, Maadaama ay ku dhawaaqeen inay yihiin maamul gooni ah oo la magac baxay Awdal State, aysana la macaamili doonin waxna ugu darsanayn maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddii ay dhacdo reer Awdal inay is-abaabulaan oo doorashooyinka ay diidaan, Muuse Biixi xukuumaddiisa ayaa la sheegay inay diyaarinayso inay ku wajahdo weji dagaal iyo awood ku maquunin. Taasina waxay keeni kartaa qalalaase, iyadoo sida la sheegay tillaabooyinka Muuse Biixi uu ku doonayo doorashooyinka inuu mar kale dib ugu dhigay qayb ay ka tahay in la weeraro reer Awdal iyo in dagaalo laga bilaabo gobolka Sool oo fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo mar kale ay weerara ku qaadaan ciidamada maamulka madaxweyne Biixi ee militariga. Xubnaha madaxda mucaaradka waxay soo jeedinayaan in xilligan dagaal la'aan la qaadin oo loo cagdhigo, islamarkaana doorashooyinka awoodda la saaro. Haddii dagaal ay qarxaanna waxay aaminsan yihiin inay waqti dheer qaadan doonto in doorashooyin la abaabulo, oo Muuse Biixi hore ayuuba u sheegay in inta Laascaanood ay ka maqan tahay gacanta maamulkiisa wax doorashaha deegaanada Somaliland aysan ka qabsoomi doonin. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si xun wuxuu u weeraray xubnaha mucaaradka, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo doonaya in mar kale qalalaasa dalka ay ku celiyaan, dhibaato iyo khilaafna ay dhexda ka taagaan oo aan marnaba diyaar u ahayn inay ka shaqeeyaan horumarka waddanka. Wuxuu sidoo kale sheegay inay yihiin kuwo diidan libinta dowladdu ay gaartay ee ku aadan horumarada dhinacyada deen cafinta, cunaqabateynta dalka ee la qaaday, ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika, sar u kaca dhaqaalaha iyo tillaabooyinka horumarineed ee laga sameeyey dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale is-aaminaada shacabka iyo laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbada ujeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre qayb uu uga hadlay doorashooyinka, wuxuu si adag iskugu dul taagay in marnaba aysan suurtagal ahayn in dib loogu laabto teendhada Afisyooni oo doorasho dadban lagu qabto, dowlado shisheeyana dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaan oo ay noqdaan doorashooyinku kuwo booba oo dhaqaale lagu iibsado. Taa beddelkeeda wuxuu tilmaamay in dowladdiisu ay la dagaalami doonto doorasho dadban, waddankana markuu dhammaado mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhici doonto oo ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, oo xitaa haddii aan la wada gaarin shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid a ay codkooda kusoo dooran doonaan madaxweynaha hogaamin doona 5ta sano ee kale ee soo aadan. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mar uu ka hadlayay xubnaha mucaaradka iyo ujeedadooda uu sheegay in xilligan ay jiraan dad u ooman khilaaf, colaad in la huriyo iyo in dagaallo ay ka qarxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo siyaasadda lagu kala tago, dalkuna burbur uu ku laabto, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo fulayiin ah oo ka baqaya inay ku soo bixi waayaan doorasho qof iyo cod ah oo shacabku ay aamini waayaan, islamarkaana wax xil ah ay u qaban waayaan dadka. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in si kasto ay ahaataba dowladdu awood ay gelinayso, haddana lasii bilaabayo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana loo dhaqaaqi doono sidii doorashadaas ay waddanka uga qabsoomi lahayd muddo dheer kadibna shacabka Soomaaliyeed ay codkooda ugu soo dooran lahaayeen shakhsiga iyagu ay doonaan oo looga maarmi lahaa amaba looga bixi lahaa dowla shisheeye qof ay wadato oo dhaqaale ay ku bixiso in waddanka hoggaankiisa uu yimaado, beddelkii uu shaqayn lahaa dadka iyo dalkana uu u shaqeeyo dana shisheeye iyo dowladdii dhaqaalaha gelisay sidii kursiga uu ku imaan lahaa. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya iyadoo mucaaradku si weyn ay u diidan yihiin qodob ay ka mid tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ku jira dastuurka iyo wax kabeddelkiisa, si weynna dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugala dagaalamayaan in la meel mariyo dastuurka oo ay aaminsan yihiin in halis weyn iyaga uu ku yahay. Afarta cutub ee dastuurka ee hadda qalinka lagu duugay waxaa ka mid ah doorasho qof iyo coda inay dalka ka qabsoonto. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in kadib marka ay baarlamaanku fasaxa kasoo laabtaan la dedejiyo 11-ka cutub ee kale oo haddaba diyaarintooda ay sii wadaan guddiga dastuur ka qaabilsan, si xildhibaanadu kulamadooda ugu horeeyaba doodooda ay u bilaabaan, islamarkaana looga faa'iidaysto in la meel mariyo 11-kaas cusub si ay u noqoto mid ka mid a guulaha waaweyn oo u diiwaan galaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba mucaaradku si weyn ayay u diidan yihiin dhammaystirka dastuurka. Sidoo kale waxaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaliileen in ay ka bayrtay wadadii rasmiga ahayd ee wada shaqaynta, iskaashiga, wadatashiga iyo sidoo kale in wadada tooska ah aysan ku hageynin xilligan siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa fagaarayaal badan uu ka sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in cabirka saxda ah ee uu leeyahay ay saaraan hadalka mucaaradka ka imaanaya iyo qorshayaashooda oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo dowladnimada iyo horumarka bulshada diidan. Si kastaba hore mucaaradku waxaa kulamo ay ugu yeesheen magaalada Garowe, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulamo ay yeesheen warmurtiyeed laga soo saaray Dhanka kale, waxaa socda qorshe lagu abaabulayay isbahaysi lagula dagaalamayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku ay samaynayaan, inkasta oo qaar ka mid a mucaaradku ay diidaan isbahaysigaas inay ku biiraan sabab la xiriirta in qayb uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee dalka oo siyaasad ahaan ay isdiidan yihiin, horeyna dagaal siyaasadeed ula galay oo siyaasadda ku colaadiyey intii uu joogay hoggaanka. Qaarkood shakhsiyaadkan siyaasiyiinta ah diiday isbahaysiga waa kuwo si toosa u weeraray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo 7 daqiiqo ay xukuumaddii madaxweyne Farmaajo shaqada kaga ceyrisay baarlamaankana loo adeegsaday ayaa diiday inuu isbahaysigaas ku biiro. Waxayna u badan tahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh markaan dhankeeda ay dhisi doonto isbahaysi awood leh oo ay soo jeedan doonto qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee bannaanka jooga si ay dhankooda kaalmo iyo taageero uga helaan. Hadda kadibna waxaa lagu kala aruuri doonaa saddexda xisbi ee la jideeyey ee lagu geli doono doorashooyinka soo aadan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kala shaki xoogan ayaa ka dhex qarxay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Si gooni ah waxaa hadda xaalad adag ay uga dhex taagan tahay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada asluubta Soomaaliyeed hogaankooda. Shir 3 maalmood socda oo wasaaradda cadaaladdu ay ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa looga hadlay arrimo ku aadan ciidamada asluubta, dhismahooda, qalabeyntooda iyo sidoo kale sidii lagu heli lahaa saldhigyo. Waxaana arrintaas ay tahay mid aysan waxba ka ogeyn hoggaanka ciidamada asluubta. Si weyn ayaana waxaa kaga caruuray arrintan taliya Shubka oo ah taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Taliya Shubka oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa weerar culus ku qaaday wasaaradda cadaaladda, wuxuuna ku eedeeyey in ay burburinayso ciidamada asluubta Soomaaliyeed, arrintaasna aan la aqbali doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxba kumataal ay u tahay wasaaradda cadaaladdu ciidamada asluubta oo siyaasad ahaan hoostaga, islamarkaana keliya shaqadoodu ay ku soo aruurtay inay isku sawiraan waxa ciidamada asluubta ay qabtaan amaba ay keensadaan, taasna ay ugu sii daraan burburin iyo dhibaato ay ku hayaan oo ay ku ragaadinayaan shaqada ciidamada. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay arrintaas inay wax ka qabtaan. Sidoo kale taliya Shubka wuxuu sheegay in aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho shir dambe oo looga hadlayo ciidamada asluubta iyo wax quseeya oo isagu uusan ogeyn, ayna la dagaalami doonaan arrintaas, sida hadalku u dhigay. Taliyaha ciidamada asluubta oo carab badan ay ka muuqatay ayaa sheegay in shakhsiyaad gooni ah oo jooga wasaaradda cadaaladdu ay wadaan burburin ciidamadan ay ku hayaan iyo iska horkaan siyaasadeed oo ay ka dhex abuurayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada asluubta, taasina dhibaato ay ku tahay geedi socodka nabadda, xasiloonida iyo wada shaqaynta laamaha amaba hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan waxay u badan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo faragelin doonto dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama wasaaradda cadaaladda ee eedda la dul saaray ay ka tirsan tahay wasaaradaha hoostaga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo arrintaas la sheegay haddaba inay u qalab qaateen xalinteeda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ma ahan hay-adaha ugu horreeyay ee ka wada tirsan dowladda oo kala shaki xoogan uu soo kala dhex galo. Waxaa dhanka kale shaki xoogan uu ka dhex jiraa hay-adda maareynta masiibooyinka oo la sheegay in dhaqaalo fara badan oo loogu talagalay gargaarka degdega ah lagu dhex luunsaday, baaritaanana si hoose hadda loogu hayo. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb gashay shirka horumarinta dhaqaalaha ee dalalka Carabta, kaasi oo si weyn diiradda loogu saaray sidii dowladaha Carabtu ay iskaga kaashan lahaayeen horumarka dhaqaale. Soomaaliya ayaana si weyn loogu bogaadiyey dadaalka ay ku bixisay deyn cafinta iyo horumarka dhaqaalaha ee ay ku tallaabsatay. Waxaa Soomaaliya shirkan ku matalayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana shirkan uu ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo ahaa kalfadhiga saddexaad ee madasha dhaqaalaha. Khudbada uu ka jeediyey kalfadhiga wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa si weyn ugu sharaxay dadaalada dowladdu ay ku tallaabsatay iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee la gaaray. Si goonaa wuxuu isku dul taagay arrinta deyn cafinta, kobaca dhaqaalaha, ka qaybgalka shirar caalami ah oo ay qabteen hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka, iyo maqaamka sare ee Soomaaliya ay ka heshay, iyadoo si weyn xubnihii ka qaybgaleen ay ugu ammaaneen Soomaaliya dadaalka dardarta leh ay ku bixinayso in horumar iyo kobac badan ay ka samayso dhaqaalaha waddanka, islamarkaana ay si deg dega uga soo kabato burburkii waddanka gaaray 30kii sane ee lasoo dhaafay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.